Shirweynaha beelaha Cirbayar iyo Habar Yaabiye ee beesha Habar Cayn oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka beelaha oo isugu jira odayaal, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo looga hadlayay in labada beelood ay ka midoobaan dhanka siyaasadda wixii hadda ka dambeeya ayna ku heshiiyaan in si wadajir ah loo baadigoobo xuquuqaha ka maqan beelaha Cirbayar iyo Habaryaabiye ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qodobo kale. Ugu horeyn, dadkii goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u adkeeyey in la baadigoobo xuquuqda beelahan walaalaha ah ka maqan.
Ujeeddada oo kale oo ay leeyihiin waa maxay? In labada beelood ay xildhibaan helaan wax macayan ah oo la yaqaano oo ay higsadaan mustaqbalka. Waad ogtihiin, Habarcen waxaa ka dhexeeya waa laba xildhibaan oo qura, wax kale kama dhexeeyaan. Waddada loo socdo oo shirkan uu bilow u yahay waxaa weeye in xildhibaanadaas labada ah la dhaxlo.
Waxaan rabnaa marka halkan, maadaama ay hadda jenaraaladii fadhiyaan, odayaashii labada qabiil ay fadhiyaan, waxaan rabnaa inaan isjihayno, iskuna jihayno waddo wanaagsan oo labadan beelood ay ku dararsa lahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Dadka halkan hadda fadhiyo waa dad badan. Waxaan rabnaa inaan isku ogaano dariiqaas oo ah in si wada jira loo halgamo, loogu duulo sidii looga bixi lahay hadda meesha uu qabiilka yaallo.
Wax badanaa shirarkaanu ay socdeen, maantana waa un gebagabadii. Labadan beelood waxaa la yidhi waxay ka midoobayaan siyaasadda. Marka la leeyahay siyaasadday ka midoobayaan, waxuun sababteeda waxaa iskale in ay waayeen kuraastii matalaadda ay waayeen. Marka in maskaxda la tuujiyo, siyaasad ahaanna la mideeyo, meelaha ay wax jiraanna laga raadiyo ayaa lagu heshiiyey.
Waxaa shirkan uu ku saabsan yahay arrin oo ashir siyaasadeeda labada beelood oo ku qadsan xagga maamulka, xildhibaanada, waxyaalo badan ku qadsan. Marka laga bilaabo midoogooda, siday hore ugu mideysnaa jireen ay u mideysnaobaan, Habar Ceeno mideeyaan, Foor Culus mideeyaan.
Labada beelood oo Habar Yaabiyo iyo Cerbayar shirweynahooda uu ka dhacayo, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsanti. Intaa kadib, dadkan waa dad walaal ah, qofna dulmi maayaan, qofna duulaan kuma ahan. Danahooda inay ka tashadaan ayayna u kulmayaan ay isugu yimideen. Adduunyadana Soomaalida wax baa ka dhexeeya, waxbay haddii allakum isla leedahay. Cid kastaba walaxay wadaagtaa, cid kasta waxay wadaagto inay wanaag uga dhexeeyaan ama wanaag ay u qaybsato sida jirta oo nidaamka u saas waay.
Waxaan kaloo rabaa oo aan aad ugu faraxsanaa, Habar Yaabiyo Cirbayar wax wada raadsanaysaa, aadaan ugu faraxsanaa maanta. Gobashaan waa gobol aad u qiimo badan, dadka ka soo shaqeeyana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, bini aadamka waxaa ugu qiimo badan waktiga. Waktiga maanta halkaan aan fadhina waxaa la rabaa in laga dhabeeyo, in laga dhabeeyaa la rabaa oo la dooro waxa kaa maqan. In wakti kaa lumo oo lagu kala tagaaho wax wanaagsan maaha.
Odayaasha waxaan leeyahay, saan rabna wax uma raadihayn, rabcase waa ka roon yihiinaan leeyahay. Odayaashii hore, saan rabna wax uma raadihayn, rabcase waa ka roon yihiin. Waase leesu run sheegayoo haddaan rabnaa rabtay mudneed.
Salaan ka bacdi, waxba noola sheegi maayo. Inta maha fadhida waa dad isla dhashay, waa dad 100 sano soo dhaqmayey, wax badanu ka soo dhaxeeyeen, wax badan maaragtay ii sheeg odayaashoodii iyo awowayaashoodii ay soo wada qaban jireen. Hadda Waxa maanta hor yaalla ay isugu yimideen ma ahan dhaqan iyo googooyn, waxay isugu yimideen siyaasad. Siyaasaddana waxay la wadaagaan oo ugu horreeya Habar Ceeno.
Maanta farxad weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan ay isugu yimaadeen dhammaan walaalahayga qaaliga ah, hadday yihiin Cirbayar iyo hadday yihiin, maxaan ku idhaahdaa, Habaryaabiyo intaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa hadafka aad meeshaan u timideen inuu noqdo mid Ilaahay ka midho dhaliyo.
Kulankan wuxuu daaran yahay inaan ka qayb qaadanno siyaasadda dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey labadan beelood wax badan oo dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo meelo kala duwanba uga maqnaay. Meelaha loo socdo in xildhibaanada golaha deegaanka la raadiyo, shaqooyinka kaleo bulshadan beelahan la raadiyo, hadday tahay saraakiil, hadday tahay wax kastay u baahan yihiin ba laisla raadiyo, laisna baadigo.
Intii horta aan dhihi lahaa dadka walaalahay oo iga horreeyay ayaa dhahay, waxayna ku qurux badan tahay dadka ehelka ee walaalaha inay isku yimaadaan waqti kasto si yacni maxaa la yidhahdaa baahiyooyinka jiro loo ogaado.
Midnimada Habaryaabiye iyo Cirbayar waa ku qanacsannahay, waana ku soo xaadirnay inaan ka qayb qaadano. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idin leeyahay hoggaankan siyaasadda oo aan ka soo shaqeeyahayna dhowrka bilood oo labada beelood Habaryaabi iyo Cirbayar ay ku midoobeen in hore loo sii wado, horena loo dhaqaajiyo. Waxaan kaloo leeyahay oo laga tegey labada janan oo annaga siyaasadda nagu matasho beesha ayaa annagu indhahayna haayaan, ayagaanu matalaad dhabana ka rabnaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay labada jenaraal ee Jenaraal Bariise iyo Jenaraal Gafow oo labadan beelood ka wada dhashay.
Labada beelood ee Habaryaabiyo iyo Cirbayar intaan maahane waxaa waaye waa in yaroo sunna ah oo beelaha ka mida. Waa labada beeloodoo ugu baaxad weyn marka la yidhaahdo dhan walba intay yihiinna waan ognahay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa gunugeedkuma aruurto, hal meel dadku isuguma imaan karo. Laakiin waxaad ogaatiin waxa idinka muuqdaahu inay yihiin ifafaalo cusub. Waa markii iigu horraysay ay intaanoo dhallinyaraa ee gabdha u badan, aqoon-yahanno ah, jaamacadaha ka soo baxay ay shir noocaana nagala soo qayb galaan. Runtii waxaa waaye farxad aan la soo koobi karin. Waxaa ii muuqata dadkaanu inuu meel hiigsanayo una socoyo, gaarina doono haddii Alla idmo, maraan dheerayna uu gaari doono. Waxaan rabaa hal shay. Soomaalidu waxay tidhaa nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Maanta sida ay u muuqato iyo sida ay tahay haddii dib looga dhaco waa khasaaro, haddii hore loo socdana waa faa'iido.
Waxaan rabaa maanta halka inaan ka sheego, Cabdullaahi ayaa hortay sheegay, dalkeenni maanta dhibaataa ka taagan, ummaddeenni maanta waxay u baahan tahay waxa loo qabto. Hadday dhaqaalataan dhaqaala bixinnay, hadday wiiltaan wiil bixinnay, hadday qoritaan qora bixinnay, in wax la xoreeyo. Laakiin wax hoggaamiyo oo wado oo dowladda iyo isku xidho iyo dadkii ayaa la la'yahay. Sidaas darteed inaan tan soo kacno, isu raadinno dowladnimana deq dowladnimo aan raadinno waayo ujeeddada ugu weyn ee aan labadan bilood aan maanta u madaynayno maalmaha.
Ugu dambeyntii gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirweynaha ay isugu yimaadeen beelaha Cirbayar iyo Habaryaabi waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaa la isla gartay in labada beelood ay ka midoobaan dhanka siyaasadda wixii hadda ka dambeeyo. Labo, waxay ku heshiiyeen in la baadigoobo xuquuqaha ka maqan beelaha Cirbayar iyo Habaryaabi heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saddex, waxaa la isla gartay in la joogteeyo kulammada la xidhiira siyaasadda oo ay labada beelood uga arrinsanayaan aayahooda. Afar, shirkan wuxuu gogolxaar u yahay midnimada iyo wadajirka beelweynta Habar Ceeno dhexdeeda ah. Wabilaahi towfiiq.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.